Ana mid baa idiin sheegaya, wiilka reer Xirsi la yidhaahdo Saabir Shuuriye, ninkaasi waa rag Habargidiray, habargidirnimo. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka soo saaray ee ololaha u galay Abshir Bukhaari wey. Laakiin Abshir Bukhaari maanta nasiib darro, gabar yaroo adeer oo leehindo Culusow oo waa isla caddaa ayaa ka awood badan. Ninkii lee Macalin Mahdi dabkaa la saarayaa dabka. Maanta wakaaladaha caalamka oo dhan baaba ka hadlaaya, af Ingiriis lagu qoraya inuu yahay ninka ugu musuqmaasuq qabyaalada badan, ninka fakiyey wiilka maskiinka ah ee xaas ee mataqaana gabadha maskiinka ah ee Allah u naxariistay shiyad weeye, dabay waa la gubay. Dabkaa saaray, dabkaa la saarayaa ha ilaa uu Xasan Sheekh xilka ka qaado, dabkaa la saaraya. Waxaa soo haray yabo maska halista ah, saqiirka Damujidiid. Hadduu wasiirka arrimaha gudaha noqdo, Fiq lagu bedelo. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, hadduu halkiisaas iska aha saqiirka Damujidiid, intaba weligiin macaamila geli maysiin, sababtoo saaxiibnimo ma yaqaano, ehelnimo ma yaqaano. Cabdiraxmaan Odowaa dabkaa la saarayaa, dabka kuma matelo. Aniga anaa hubiye taas. Weligiin hala macaamila dabka odaga, dabkaa la saarayaa. Maxaa soo haray? Wasiir Alcadaalo. Wasiir Alcadaalo dagaalkiisa haddaan usoo jeesto, ninka la yidhaha Wasiir Alcadaalo dagaalkiisa, waxyaabaha aan Saleebaan ku gubaayo oo ragga madaxa Saleebaan siyaasad sheegto, aniga oohin doono ka mid yahay. Anigaa idin haya sheeko la yaab leh. Muddaan u aamusnaa, waa ogaaday mas weeye. Horta niyo nimanka Abubakarka maxaa ku dhaca? Acuudu billaah. Waa ogaa Saleebaanka Abubakarka, nimanka Abubakarka Saleebaanka, labadaa nin wax ka liita waawba madaxtooyada laba saaxiib kala ah. Maamo Ilaahay sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyo saaray indhayar oo qof aan la heli karin oo marka horena been noogala sheegi jiray markaan bannaanka joogna. Alla Soomaali been badana na dhihi jiray indhayara saas dhulkaas qaata. Qof walaad ah oo ragga ka xaniya badan oo Ilaah baan ku dhaartay ehelnimada iyo qaraabanimada say u xeerinaysa aad yaabto oo deeqsiyada yaan madaxtooye ku bartay. Dhul baan nahay, xaaqinka dhulka yaa dhammaada, xaaqinkaa dhammaada. Waxaan anaa tusinaya aniga Xaseeqaan u dhimrinaya mooye, dhiiqaystaha ugu weyn social mediana way ogtihiin. Ee waxaan dhahay odaga topic ha ku furin, wasdabaalinahay, TikTok iska aaday, sombilisma TikTok iska aaday. Waxaana ka baqayay Xasan oo odaynimo, oday Hawiyaa uga baqaya odaynimo iyo wiilka wiil Mahsalaad awgii yaan u ahay. Ha haddii wax la hagaajin waayo, afka waa furna. Haddii Habargidirta culayska laga qaadi waayo, afka waa furna. Laakiin waxaan u ahay Mahad awgiisaan u aamusay, afka u xirta. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxa weeye, waxaa laysoo weydiiyey, ka warran baa la yidhi xildhibaanada reer Xaj Saleebaan, ka warran baa la yidhi, ka warran baa la yidhi wasiiradooda iyo siyaasiyiintooda iyo ganacsada, ka warran baa la yidhi. Waxa weeye isku karas wey, isku dhex jiraan. Ana mid baa idiin sheegaya, wiilka reer Xirsi la yidhaahdo Saabir Shuuriye, ninkaasi waa rag Habargidiray, habargidirnimo nin aaminsan oo waxaa weeye haweennimo aaminsan oo Soomaali qofkii la macaamishaba si ragnimo loo macaamilo wey. Haddaad tidhaahdo keniyow hebel hebelaaniyow duruufaysana waxaa saas yeelna hayuu ku leey, waxaa ugu tagtana waa kaa garbaxaya. Saabir Shuuriye. Ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari, ani saaxiibkay wey, Saleebaankoo dhan waa iga sokeeya. Marna annagaa dhalno, awowa una oo gabarra ayaa Allaha dhashay aabihii waa nin raga. Hase yeeshee maxaan ku aadnaa? Waa wasiiru dowle, xildhibaanna ma aha Abshir Bukhaari. Waxaana aaminsana aniga, qalad ba igu ahaatee, markaan qiimeeyey Abshir waxma diidane, Abshir tabar uusan lahayn. Xasan Sheekhaa buul ka dhigay. Waa ninka madaxweyne Xasan Sheekh ka dhigay ee jiif kambeynkiisi dhammaa Xasan Sheekh wey. Ha Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka soo saaray ee ololaha u galay Abshir Bukhaari wey. Laakiin Abshir Bukhaari maanta nasiib darro, gabar yaroo adeer oo leehindo Culusow oo waa isla caddaa ayaa ka awood badan. Gabar barotikoolka Xasan Sheekh malaha inay qaabilsanta umale oo waaga horena wasiirka maaliyadda la soo xajirtay. Habeenna aan ku arkay meesha la yidhaahdo Meesha la yidhaahdo madaxtooyadan ku arkay ayaa ka awood badan Abshir Bukhaari. Ha, anigu waxaa isla aasay halkaasi madaxtooyada laba qofaan anigu saaxiib kala ah madaxtooyada, laba saaxiib kala ah. Maamo Ilaahay sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyo Sahre Indhayar, oo qof aan la heli karin, oo marka horena been noogala sheegi jiray markaan bannaanka joogna. Alla Soomaali been badana na dhihi jiray Indhayaraa saas dhulkaas qaata. Qof walaad ah oo ragga ka xaniya badan oo Ilaah baan ku dhaartay ehelnimada iyo qaraabanimada say u xeerinaysa aad yaabto oo deeqsiyada yaan madaxtooye ku bartay oo nagu tegey. Ka hor waa isdaqiin, waa sheegtay, laakiin aan live hor fadhiistay oon ilmahayga u geey Saare Indhayar. Ninka labaad ee madaxtooyada aan saaxiib ka nahay, wax kale iskuma qabin, laakiin saaxiib aan nahay, Cabdirasaaq Barshel, nin fiican oo goba oo tolnimada yaqaano, iska sheekaysanaysiin wey oo odaga la socda. Ani Hindo isma naqaano, inaas barna ma rabo, laakiin waxaan idiin sheegayaa annaga wasiiru dowlaheenna markaan fiiriye xaaladdiisa, Hindaa ka awood badan, wax ma qariyo, Hindaa ka awood badan. Xaseeqna waxaa la rabaa inuu joojiyo waxaas. Waxaan hore loo mahadin weeye inuu annaga wasiirada mataqaanaa gabdhaha yarka bartikoolka ka awood bataan, qalad wey. Abshir wax kaa hagra ma Abshir aniga mar buu igu qaldamay, hal mar, laakiin inta jeero uu iwanaajiyaa ka badan. Qof hadduu hal mar kugu qaldamo, hal mar ugu qaldamay, inuu saxana waa rajaynayaa. Markaas qaladkaas uu sameeyey waagaas weli muu sixin, laakiin tabartaa habalaha meesha dhigtay waaya. Waxaa soo hara Saadiq John. Aniga Saadiq John kelma ka dhihi maa. Saleebaa si kastoo u garbaasho iyo siyaasiyiintooda aan garbaasho, hal kelmo oo Saadiq John dhaha walaa soo jiro, la'annu balaayaa kala laata noloshaa loo quurilaya. Qof nolosha loo quurilaya maaragta waa nin raga wey, galaangalkiisa leh, xariif ah. Waxaan rajaynayaa oo weliba aan ku bartay haddaan warya waxaasaad samayn si lajannimo leh uu kugu jawaabaya. Ninkaasi mustaqbalaan ka dhex arkaa asagii Abshir Bukhaariba mustaqbalkooda ha raadsadaano. Loo taaba maa Saleebaannimo. Habargimi maqlaysiid, waa siyaasiyiin Saleebaan iyo xildhibaano Saleebaan, yaa loo taaban. Wixii ka qaldanna gacanta ha laga qabto. Siciid Siyaad Shirwaca soo haray. Ninka la yidhahdo Siciid Siyaad Shirwac, ninka la yidhaahdo waa nin annaga. Saciid waa nin odaya ceebtana ka dhowrsada. Run aan sheegayaa, ceebta aad uga dhowrsadaa. Ha, talayaba gacan ugu jiran, ceebta waa ka dhowrsadaa. Waxaana weye Saciid waa ogtihiin, waagii Xasan Sheekh oo madaxweynaha ay guryihiisaa la burburiyey, waa horaa loo dulmiyey. Hadda dhiiqada aan wadno iyo garbaashku Siciid Siyaad halkaasuu ka marayaa. Habargidir ma maqlaysiin, Siciid ma taaban kartaan. Habargidir iyo Hawiyow, inta aan isku tiimka nahayow, Siciid Siyaad xaggaa ka maraysiin. Yaa soo haray? Ninkii lee Macalin Mahdi dabkaa la saarayaa. Dabka maanta wakaaladaha caalamka oo dhan baaba ka hadlaaya, af Ingiriis lagu qoraya inuu yahay ninka ugu musuqmaasuq qabyaalada badan, ninka fakiyey wiilka maskiinka ah ee xaas ee mataqaana gabadha maskiinka ah ee Allah u naxariistay shiyad weeye, dabay waa la gubay. Dabkaa saaray, dabkaa la saarayaa. Ha, ilaa uu Xasan Sheekh xilka ka qaado, dabkaa la saaraya. Waxaa soo haray Yabo. Yabo calaamad su'aala saaraysiin soo u dhaqmo iyo kartidiisa. 3 biloodoo dheeriyaa la siinayaa. Haddii uu weli awood qaybsiga uu ku fadhiyo kursiga Habargida uu ku matelo oo maskiinnimadaas kusii joogo, dabkaa la saarayaa. Hadduu nin matalaadda rasmi u qaata uu yahana, waa laga qalaynayaa, juu loo dhihi maayo. See dareemaysiin? Waaya, maxaa soo haray? Allah mustacaan. Maska halista ah, saqiirka Damujidiid, hadduu wasiirka arrimaha gudaha noqdo, Fiq lagu bedelo, hadduu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, hadduu halkiisaas iska ahaa saqiirka Damujidiid, intaba weligiin macaamila geli maysiin. Sababta saaxiibnimo ma yaqaano, ehelnimo ma yaqaano. Cabdiraxmaan Odowaa dabkaa la saarayaa, dabka kuma matelo. Aniga anaa hubiye taas. Weligiin hala macaamila dabka odaga, dabkaa la saarayaa. Maxaa soo haray? Wasiir Alcadaalo.
Wasiir Alcadaalo dagaalkiisa haddaan usoo jeesto, ninka la yidhaha Wasiir Alcadaalo dagaalkiisa, waxyaabaha aan Saleebaan ku gubaayo oo ragga madaxa Saleebaan siyaasad sheegto, anigu oohin doono ka mid yahay. Anigaa idin haya sheeko la yaab leh. Muddaan u aamusnaa, waa ogaaday mas weeye. Horta niyo nimanka Abubakarka maxaa ku dhaca? Acuudu billaah. Waa ogaa Saleebaanka Abubakarka, nimanka Abubakarka Saleebaanka, labadaa nin wax ka liita waawba raggaas lahaa. Nin ganacsadaha leekaahiyana Kaariya ma leekaariye Kaahiya, leekaahiye Cabdullaahi Kaahiye, isagana waa fiiriyey. Abubakarka ma aqaano, waxbaa siiya, waxbaa siiya Abubakarka. Hase yeeshee anaa iga war sugaysaan. Maxay dhahay? Alcadaala miiska saalada qalliinka ii saaran yahay, aniga iga war sugaysaan. Waa meelaha aan ka bilaabi doono. Ani waxaan sheegaya, aniga musalsalaan bilaaba, musalsal cajiibahaan bilaabayaa. Ha, waxa aan soo wada sugaysiin, aniga waxaa isbarayaa, ha, shaqaan ka dhiganayaa. Shaqaan dambahay moogta, shaqaan ka dhiganayaa. Baashu waa kala hufayaa. Xilliga doorashada Galmudug soo dhowdahay, Habar Gidirtaan isku kariska ah isma saaraanayso. Saleebaanka isku kariska, Saleebaanka inta fiicanna way fiican yihiin, inta xunna sida seefta Siidana Cali oo gaalo badan ugu muslimiyey afkiga ku musliminaya. Anaa intusinaa iyagoo sida tolka Cayr iyo Dudubliye Sacad saaxiga haysta ayaa intusinaya. Hadda Cayr ma aragtaa wax ku xadgudbaya? May. Duduble ma aragtaa? May. Sacad ma aragtaa hadda dhubuq dhubuq leh? Maya. Dheebka baasha waxay u baahan tahay laandheeranimay u baahan tahay baashaan. Haddaanan laandheeraynin, jiljileec iyo ilmo xunoo subagle iyo waxaas aniga hala caba qaadi maayaan, waa qaqaylahayaan, maqaayadana ka dhex qadaynaya, waa iska soo afjari doonaa bilahan bes. Midda kale laandheernimay ii tahay in la arka 100 qof oo aniga iga oynayso. Waxay libaaxa wuu ugaarsadaa, laakiin basaduhu halka mida ma ugaarsan karo, wuu baxayaa. Haa, markuu libaaxa wax soo cuno, intuu ugaarsado, wax soo dhifto, neef soo gowracdo, bisadahan maskax baan nahay, gacanta yaa maamula? Maskaxdaa maamusha. Dhul baan nahay, xaaqinka dhulka yaa dhammaada? Xaaqinkaa dhammaada. Waxaan anaa intusinaya, aniga Xaseeqaa u dhimrinaya mooye, dhiiqaystaha ugu weyn social mediana way ogtihiin. Ee waxaan dhahay odaga topic ha ku furin, wasdabaalinaya, TikTok iska aaday, sombilisma TikTok iska aaday. Waxaana ka baqayay Xasan oo odaynimo, oday Hawiyaa uga baqaya odaynimo, iyo wiilka wiil Mahsalaad awgii yaan u ahay. Ha, haddii wax la hagaajin waayo, afka waa furna. Haddii Habargidirta culayska laga qaadi waayo, afka waa furna. Laakiin waxaanu ahay Mahad awgiisaan u aamusay, afka u xirta. Wadaari Calasow oo ilaa carruurta naasaha hooyadood way ku ciyaari karaan, laakiin xaniyaha aabbood kuma ciyaari karaan. Saas sii banakuuja haatu jakana waato dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.